Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga ah meel walba oo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaanna waa Dacwo Family iyo Iskaashi Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Marka ugu horeysa walaalaha qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad baa idinkaga mahadcelineynaa. Marka xigtana waxaa idin leeyahay qof walba oo idinka mid ah rajada uu leeyahay ama wuxuu Ilaahay ka rajeynayo oo kheyr ah Ilaahay ha u saqiro. Qof walba oo muslim ahna muraadkiisa Allah u sahlo. Walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay cadowga ha ka qabto insha Allah. Marka walaalihii qaaliga soo duceeya, labadan beri waa iska yara caajisanahay, ma fahanteen? Ilaahay caafimaad ha keeno. Maxaa la dhahayeen, shalay waxaa lasoo kulmay gabar oo i taageerto oo idhaahday, "Walaalay miya, muddaan kula socdaay," tira, "aan aad idiin taageeraa, laakiin," waxay dhahday, "maalin aad dhehaysay asxaabta qaaliga subscribe noo saara, maalin aad dhehaysay, maalintaas aad subscribe kuu saaray," dhahday, "intaas aa ku taageeraya subscribe iima ahayn," dhahday, "xumaanna igama ahe," dhahday, "muuqaaladaada markay iisoo galaan waa fiirsanaya," dhahday, "YouTube-ka haddaa galo muuqaaladaada waa fiirsanaya, laakiin subscribe iima ahayn, markaasaa kusoo xasuustay," dhahday, ma fahantay? Ee qof yahay markaad wax soo dhigaysid subscribe noo saara soo dheh si laguu soo xasuusto. Aniga camal waa ku taageeraya tiri, maalintaas le kusoo xasuusta subscribe kuu saaray. Marka qof yahay markii aad muuqaalka soo gelinaysid waxaa dhahdaa asxaabta subscribe noo saara si aan kugu soo xasuusana camal, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda kadib waxaa waaye inaa idinku soo wardiyo waaye marka, ma fahanteen? Marka aniga waxaas maba iga dhaadhacsaneen, laakiin gabadhaas markay dhahda anaaba yaabay, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda kadib waa idin soo dhihi doonaa, soo dhawaada asxaabta qaaliga, subscribe noo saara. Inta nagu cusub soo dhawaada ayaan idin leenahay, subscribe noo saara. Inta nala joogtayna nala sii jooga insha Allah. Muuqaalka like-ta ha ka iloowina, subscribe-ta ha ka iloowina. Soo dhawaada. YouTube-ka sidiisa waxay tahay waxa uu ku kala socdo waa subscribe-ka iyo like-ta, ma fahanteen? Iyo viewskaasoo haddee wax kala kaa dhigaayo. Marka insha Allah walaalayga qaaliga, awalba idinkaana garab taagneedeen, haddana taas ayaa idinka sugeynaa. Marka dhiirigelintiina le halkaan ku joognaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaashii qaaliga, adigana aad aa umahadsan tahay. Waxaa la dhahay fikir kaa maqan qofka walaalka ayuu ku jiraa. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan aad noo taageeraysid, aad iyo aadan kaaga mahadcelineynaa. Asxaabta idinkana sidoo kale aad aa umahadsantihiin. Soo marka waxaan iga leeyahay, haddii aad nagu cusub tahay soo dhawaaw, subscribe noo saar. Haddii aa hore noola joogtayna waxaan ku leenahay nala sii joog, like-ta noo saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta waa soo baxay, maanta waxaa idiin wadaa vlog yar. Waxaan rabaa inaan soo adeegto. Marka waa soo baxnay, waxaan soo maray supermarketka, ma rabin inaan soo aado, mid kaloo waxaan rabay oo yar inaan aado. Soo kii markii aan aaday adeegii aan u baahnay kama aana soo helin, ma fahanteen? Soo marka waa kasoo tagay, wax yaraan kasoo qaatay. Marka waa soo baxay, waxaan soo aaday kii kale weynaa soo aaday. Kan waxaa ku diidayay time aa igu socday, 6 saac ay ahayd waqtiga ilmaha iskuulka laga doonayo, ma fahanteen? Soo ilmahana aabahoodaa doonayo, walba ani ma dooneynin, Abu Maxamedaa doonayo. Soo marka Abu Maxamedkina aniga wuxuu ii yahay cameraman, ma fahanteen? Soo marka danta waxay leedahay waa inaan israacnaa. Marka waxaan isdhahaya haddii aa aadid waa soo daahe, waayo markii oo meesha lacagta lagu dhiibayo aa imaatid feel waayo, mar inta ugu badan feel waayo asaga, ma fahanteen? Soo marka saasaa aga gaagaabsanayay, adeeg saas u badanna ma rabin, wax yaroo iga maqnaa ayaa rabay. Marka muhiimadda ugu weyn aan usoo baxay waxay ahayd qumbahan iyo alaab kaloo yeerood ah. Hadda adeegii adeeganoyaa. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa maalinka Cashuuraa yaysan ku dhaafin insha Allah. Maalinka Isniinta waa maalinka sagaalaad, Talaadadana waa maalinka 10aad. Maalinka 10aad yaysan ku dhaafin. Soo waxaa fiican inaad soontid maalinka Isniinta oo maxaa la dhahay sagaalaadka ah iyo maalinka Talaadada oo 10aadka ah. Maalinka Cashuuraa waaye 10aadka. Marka maalinka Isniinta waxaa u soomeysaa si aad u khilaaftid Yuhuudda. Haddii maalinka Isniinta aada ka bilaabin oo sagaalaadka ah, waxaa soontaa Talaadada oo 10aadka ah. Talaadada haddii aad soontid waxaa ku dartaa Arbacada oo 11aad ah, weli si aad u khilaaftid Yuhuudda. Soo marka su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, soonka maalinka Cashuuraha haddii aad soontid faa'iidada ka helaysa maxay tahay? Maalinka Cashuurana sidaa wada ognahay Nabi Muuse calayhi salaam Ayuu Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon lacnatullaahi caleyh. Marka Nebi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, faa'iidada ka helaysa ayaa waxay tahay: siyaamu yowma Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Nebi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii soomo maalinka Caashuuraa soonkeeda, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa sanadkii tagay oo dembi dhaafi ayuu u dhaafaya, buu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Taasina waa faa'iidada maalinka 10aad ee Caashuuraa oo laga helayo. Maalinka kaleeto dheeriga aad soomeysidna, ama sagaalaadka ha kuu noqoto ama 11aadka ha kuu noqotee, yacni ama ka hormari ama kadib mariye, taasina waxaa ku khilaafeynaa Yuhuudda. Waayo Nebi sal Allahu alayhi wasalam waxaa loo sheegay maalinka 10aad ee Caashuuraa Yuhuudda inay aad u weyneeyaan maalinkaaseti. Markaas ayuu Nebi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic. Haddii Ilaahay uu ibaaqi yeelo oo aan gaaro sanadka soo socdo, insha Allah waxaan soomi doonaa sagaalaadka, kadibna 10aadka ayaan ku xijin doonaa si aan u khilaafno Yuhuudda. Nebi sal Allahu alayhi wasalam marka muusan gaarin oo uu ka hormaray. Niyadiisa ayaa waxay ahayd inuu Yuhuudda khilaafo oo maalinka sagaalaad uu soomo, laakiin Ilaahay ayaa oofsada, muusan gaarin sanadkaas. Waxaana oofiyey ummadiisa ayaa oofiyey, oo anigana aan ka mid ahay, adigana aa ka mid tahay. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, maalinka Caashuuraa yaysan ku dhaafin iyo maalinka aad ku khilaafaysid Yuhuudda. Marka insha Allah yay ku dhaafin. Taasina waa isxasuusin, nafteydana aan xasuusinayo, idinkana aan idin xasuusinayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidiin. Soo marka adduunyo oo kale inaan ka sheekeyno maahan, aakhiradeena waa inaan isxasuusanaa iyo waxyaabaha Ilaahay ugu dhawaaneyno si aan adduun iyo aakhiraba u liibaano. Yacni adduunkaagana waa inaad ku noolaataa kaanamaa inaad weligaa noolaanaysid. Aakhira markay dhinaca aakhira markay noqotona waa inaad u degdegtaa kaanamaa inaa hadda inaad dhimanaysid, ma fahanteen? Soo marka labadaba waa inaan isku wadanaa, isxasuusinaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Hadda waa soo baxay, in adeegeygii waa soo dhamaystirtay. Marka hore waxaan waday midka yarka ayaan watay, adeegii aan watay igu batay, kii kala soo qaatay. Isma lahayn yacni wax badan soo qaado, laakiin wixii aan u baahnayo dhan markaa meesha ka helay waxaan dhahay, walaalay, dib maxaa iskugu dhigay, alaabtaada soo qaado, ma fahanteen, si aad ugu soo laabanin. Marka hadda waa soo baxnay, maxaa la dhahay, alaabtaana inta dhigtay. Abu Maxamed waxaan dhahay, walaalow, alaabtan noo sii fiiri, tii kala soo qaadaya. Marka meeshaas kasoo qaadanaya bacdeeda kaleeto. Kadibna waa soo baxnay, waxaa soo aadnay ilmihii. Waxaa rabnaa inaan iskuulka doonno, waayo waqtigooda wuu sii dhaafay, 6 saac iyo baraa lasii marwayaa, ma fahanteen? Soo marka hadda waa soo baxnay. Nin meeshaana tacbaan uu noqdo, hala i xambaaruu taagan yahay. Marka wuu daala asagana, Zakariya Cadde wuu daala, aabihiisa xambaarsan, labadii bacna anaa wato, ma fahanteen? Waxaa waaye asina Zakariya Cadde labadan beri uu iska xanuunsan yahay, uu iska qandhan yahay. Qandhadii yaaba waxaan ku dhahay, subxaan Allah, waa soo noqnoqonay, ma fahanteen? Ilaahay caafimaad taama hana siiyo. Inta ummad oo xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama siiyo. Adi markaa wax sheeganaysid, kuwo kaloo kaa daranaa arkaysaa. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, waxaa sheegana waa dembi. Ilaahay ha caafiyo wixii ilmo ka xanuunsan yahayna, Ilaahay caafimaad taama ha u siiyo. Hadeertaan waa soo baxnay, waxaa soo aadnay dhinaca iskuulkaa soo aadnay. Walaashii ilmaheeda joogaan, ayagana horaa usoo wadnay. Tugtug meeshaana isku soo cariirinay, ma fahanteen? Waxaa dhahnay kalan bixina, hal mar la isku bixinaa kulli ilmihii, adeegii. Maxamed juqdaasoo ku jiraa, kulligeena halkan tugtugaa soo raacnay, toos le guriga u aadeynaya dhahnay, ma fahanteen? Marka insha Allah walaalihii qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad baa idinkaga mahad celineynaa. Inta aynu muuqaalka muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay iskaashato ma kufto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Deg Cadde, haye, soo deg, soo deg Zakariya Cadde, haye. Wee Zakariya waa soo Zainab, Haye, adigana Maryama. Haye, soo deg adigana. Soo maya, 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 maya. Soo deg, soo deg Zainab. Haye, soo deg. Haye, soco. Tariya. Haye, hala galo. Asxaabta bye dhaha. Soo fiiri horta salaad no. Ah, haye so. Haye Maryam, peace and love. Haye, nageli, nageli. Zikri sabax. Zikriya. Sabax. Zikri sabax. Haye, gal haye.